Waanu maqlayna wuxuu inoo sheegay oo waxaan ku faraxnay wey. Anuu maayirka saddex baan weydiinayaa insha Allah hadduu Alla idmo. Horta degmada Sheekh Cusmaan waxaanu iska ururinay lacag 7 jago waan hayaa, lacag ilaa 18 ilaa 17na waan hayaa, inkood baanu furay. Waxaanu doonaynaa inaannu ku iibinno garoon carruurta kubadda ku ciyaarto, ciidahana lagu tukado, roob doon marka loo baxayana lagu tukado, oo boqol iyo boqolaan rabnaa. Taa guddoomiya waxaad halkaa iiga ballan qaadaysa adigu caawinayso waan kaa rabaa. Midda kale waxa weeyaan magaaladeenna ay baa ku badatay, ay baad inagala baxday, waxa aan ka yeelaynana su'aashaa waan kaa rabaa. Midda kale magaaladu waxa weeyaan waa caasimad. Waxaan kaa rabaayoo kale ina dhir lagu beero dawlad ahaan, waddadu intuu qofku lahaa aad u bannaysaan, intuu geedka lagu dhaqaalaynayey ee lagu taagayena aad u bannaysaan, in walba ogaado. Taana waanu ku darayaa insha Allah.
18,000 haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan, waxaanan ugu talagalnay masalle lagu tukado ciidda iyo in lagu ciyaaro, carruurtuna ku ciyaaraan ay garoon noqoto. Golaha deegaanka degmada Boorama sanadkan soo socota qorshayaal fara badan buu sameeyey. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira aanu kaga qayb qaadanay marka laga hadlayo arrimaha, maadaama aynu dad islaama nahay, shacairta islaamka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaan dhisnay oonu ka qayb qaadanay dayactirka kutubta, jiingadda annagaa saarnay. Waxaanu dhisnay laba maqsin oo laga dhisay xabaalaha Goreya Cawleed. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo shacaa'irteenna islaamka kor loogu qaadayo inaanu qayb ka qaadanno. Berigii waxaanu isku daynay howlaha guud inaanu uga qaadno laba jago oo 30 iyo 30, laakiin dhammaan jagooyinka danta guuda een iminka gacanta ku haynaa waxay ku yaallaan meelo ka fog meelaha iminka, oo waxay ku yaaleen meelaha halka waraqa oo kale qaar baa ku yaal, qaar waxay ku yaallaan Sogsogley agteeda. Marka waxaan isku dayaynaa in jagooyinkii aan hore u sheegnay inta la soo iibiyo lagu daro mashruucaasi masallaha ee Sheekh Cismaan ama meeshaa lagu tukan lahaa ciidaha. Waana ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay idhaa. Lacag afka ka sheegi mayno, laakiin waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxay noqdaan jagooyinkaas. Taasi waxa weeyaan iyagana waxa looga baahan yahay sidii loo heli lahaa dhulkaa 100 iyo 100-ka ah oo lacagta aynu helaynaa ay noo geyso haddii Ilaahay idhaa. Qodobka labaad ee ahaa ayda maxaa laga yeelayaa, mar horena waanu ka hadalnay. Qodobkaa aydu waa dhibaato haysata gobolkeenna iyo gobolka Hargeysaba, laakiin gobolka Awdal ama degmada Boorama waxay ka mid tahay meelaha ay ugu badan yihiin. Waxaanu la xidhiidhnay dad khubaro ah ama cid kale oo hawshan wax nagala qabata. Waxaanu nidhi kuma eka in degmada Boorama ama dowladda hoose keliya ay hawshaa wax ka qaban karto. Waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno annaga, idinka, culimada, aqoon-yahanka, dowladda dhexe iyo dhammaan hay'adaha aynu ka heli karno in hawshaa aqoon ay nagu dari karaan. Waayo waa dhibaato guud oo ina haysata oo aanan odhan karin waan laynaynaa, oo aynaan odhan karin waynu qaqabanaynaa meel kaleynu geynaynaa. Waa dhibaato u baahan in si guud inta looga wada fadhiisto xalka la raadiyo, innaga oo bays ka dhiganayna diinta, oo diintu maxay ogoshahay in laga yeelo aydaasi, in sidee loola dhaqmo. Taasina kolley waxaan rajaynayaa waxaa maanta Ilaahay mahadiya, maadaama Sheekh Cabdilaahina uu joogo, in culimmada diintana aan ku ixtiraamno bal aydaasi talo iyo tusaale wixii laga yeeli lahaa. Ta kale waxa weeyaan dhiraynta magaalada. Waxaan diyaar u nahay sida aan idiin sheegnay oo iminka bishan aan ku jirno iyo bisha dambe aan samayn doonaa in intaasoo kun oo geed aanu beerno. Waxaanu ku beeri doonaa xarumaha dowladda oo dowladda hoosena ay ugu horeyso. Waxaan diyaar u nahay xaafadaha dhirtaa beeranaya inay iyaguna qaataan oo ay xaafadahooga ku beeraan. Laakiin qodob baa jiraynu hortaagan oo ah xoolihii oo magaalada lagu hayo. Dhirtana waxaa dhibta ugu badan gaadhsiiyaa waxa weeyaan waa xoolaha. Waxaa jira degmooyinka qaar, Berbera iyo Gabiley iyo Hargeysa, xoolaha waa laga saaray. Taas waxay fududaynaysaa in magaaladiina la qurxin karo. Haddaad tidhaahdaan xoolaha naga saaroo dhirta beera, maanta waan saaraynaa waananu beeraynaa, laakiin idinkaa idinka timaado.
Kabka waxbarashada ayuu sheegay xaafadda Sheekh Cali maxay ku leedahay ee ay ka heshay? Waa kow. Laba, xaafadda Sheekh Cali ma laha MC, maxaanku idhaahdaa, ee Sheekh Cali waa xaafad weyn oo ballaaran.
Ma laha MCH. MCH baan jagaan anagu iibsannay oo noo taalla. Jagadaa waxaan ka codsannay in lanoo dhiso jagadaa MCH-ka waraqa faaraxaysiijeedkeeda. Islaanta ku umusha, maxaan ku dhahaa, waraqa faaraxaysiijeedkee Turkiga dee meel waxa la keena, maxaan ku dhahdaa, MCH-ka Qoorgaabeed. Maxaa MCH kaasi waan u baahannahay in wax nagala qabto aan dhulkiisii haysanno. Waxa kale aan u baahannahay, maxaan ku dhahdaa, saldhiggii booliska ee ahaa xaafadda Faaraxyo. Waxaan tegnaa, maxaan inanka soo waxaa tegaa ka bariga. In saldhiggaa lanoo furo oo lanoo banneeyana waan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabka waxbarashada maxay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ka heshaa? Horta si guud marka laga hadlayo kabka waxbarashada, waxaanu ugu talagalnay waa $150,000. 150,000 oo dollar waa dhammaan degmada Boorama gebigeega. Sheekh Cali Jawhar haddii aan gaar u xusno, waxay ka heshaa dee iskuullada ku yaallaa way helaan maamulayaashoodu. Waxaa hela iskuulka Sheekh Cali Jawhar oo keliya oo dhagoolayaashoo keliya ay macallimiin ay arday ka yihiin, macallimiinta dhagoolayaasha u dhigta annagaa bixin. Iskuulka Faaraxyood wuxuu ku yaallaa Sheekh Cali Jawhar, annagaa iskuulkaa Faaraxyood dhisnay. Markaa sheer fiican bay ka heshaa marka laga hadlayo kabka waxbarashada. Caafimaadka Sheekh Cali Jawhar marka laga hadlo, ma laha MCH. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar la yidhaha laba MCH bay leedahay. MCH ka Xaaji Nuur la yidhaahdaa wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar. MCH ka ku yaalla halkii agoonta ee Kuwaitna wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar. MCH kaasi wuxuu dulsaar ku ahaa halkaa Kuweyda agoonta. Iminka waxaanu iibinay dhul ku yaalla Sheekh Cali Jawhar. Markii aanu weynay dhul aan ka dhisno MCH, waxaana laga siiyey $29,000. Waxaanu ku dhisaynaa $34,000. Lacag $60,000 ayuu MCH kiisa iminka socdaa oo gacanta lagu hayaa. Dhulkana annagaa iibinay. Haddaad dhul bixisaanna annagaa MCH dhisayna, laakiin sanadkii horena waanu ka weynay dhul, waxaanu u wareejinay Faaraxyood. Iminkana dhul markii nala siin waayey waanu iibinay, waananu dhisaynaa. Waxaana rajaynaynaa caafimaadka tabayseen in MCH kaasi wax idinka tari doono. Labada MCH baana ku yaalla. Waad mahadsan.
Koowaad ee aan wax runa oo caynkaas ka aragno, laakiinse maayar, hal su'aal maan aanu qabaa oo noogu jirtay qorshaha sanadkii hore. MCH ku waa runtaa u socdaa, waa ka socda beerta bari ka yimid dushiisa, waan ognahay. Waxbarashadana qayb weyn baad ka qaadataa qaybta Sheekh Cali Jawhar. MCH kii reer Sheekh Cali Jawharow, beerta bari ka yimid dushiisa, guriga Cabdi Cali dabadiisa waa ka laga dhisayo. MCH ku u socdaa, ku bushaaraysta. Kii Kuwait saasaad kaga maaranteen. Saldhigiina dee waxaa noogu jira kolley hawl qaran baa, ciidan qaran baa noogu jira. Waxii taageeraa way noo geystaan, ama gurmada ama difaaca ama howlgala, waan ugu mahadnaqayaa. Maayarkuna waxyaabaha badan uu qabtay iyo degmadu ay noo qabteen waan ugu mahadnaqanaa. Laakiinse Sheekh Cali Jawhar, anu hal su'aal oo aan mar walba soo bandhigno ayuun baan halkan, maayareen, markiisuu keen dambeysay caqabado xagga biyaha ah ayaan ka hadalnay oo xaafadda dhibaato badan ku haya. Iminka maalin dhaweyd waxaad saarteen tiim tirakoobaya guryaha, waa lala dagaalami gaadhay runtii, rag badan baa lagu dili gaadhay, qaar baa qori loo soo qaadan gaadhay. Sababtu maxay tahay? Marka qofkii ardiyad laga doonayo ya eleley keen ardiyadii, gurigiisina oo meel uu ka galaa aanay jirin biyo aawadeed, ilmihiisina meel uu maraa aanay jirin, de waa dagaal ya waa qalad. Waxay dowladda hoose markaa ardiyadda uga soo doontaa. Dhowr jeer baan ka wada hadalnay. Markii ugu dambeysay waxaad nagu tidhi afar injineer baan idiin diri doonaa oo soo kormeera oo soo tirakooba. Afartaa injineer wixii ay jawaab ka keeneen weli nagumaad soo celin. Waa ka
Su-aashii biyaha ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar biyahaasi waa biyo magaalada ka taga sida la ogyahay ee halkaa mara. Waxaa loo saaray afartii injineeran hore u sheegnay, waanu u dirnay. Afartii injineerna taladoodii way soo celiyeen. Waxay ku soo taliyeen in drainage la sameeyo. Iminka drainage-ka halkaa ka bilaabma wuxuu geeyaa biyaha magaalada uu ka saaraa. Drainage labaadoo waxaa jira halkaa geerashka Carabka agtiisa ka bilaabma oo isagana magaalada biyaha ka saara. Iminka biyahaasi magaalada xagga qulqulaya ee ballayga boodha ku baxaya, calaykum asalaam, xalka lagu taliyey waxa weeyaan in la helo drainage hoos u qodan 2 mitir iyo 6 mitir oo ballaca ama 5 mitir, si biyahaasi iminka dusha socdaa ay hoosta u maraan. Taasi waxay keenaysaa in biyihii dhibaatada ku hayay xaafaddaasi xal looga helo. Waxaana rajaynaynaa sanadkan 2023-ka inaad wax la timaadaan. Idinku qayb baad yeelanaysaan shaqada.
Cashuurtu waa idinku waajibo, waa taa doonaysaan in biyaha wax laydinkaga qabto. Cashuurtana waad bixinaysaan, waxqabadkana waynu iska kaashanaynaa. Waxaanan diyaar u nahay in drainage-ka la qodo oo la dhiso haddii Ilaahay idhaa, kadibna ay noqoto biyahaasi inay hoos u dhacaan, suuliyadii go'ayey iyo biyihii xaafadaha guryaha qoynayeyba inay taasi xal u noqoto ayaan rajaynaynaa. Waa guddidii farsamada ee afarta injineer ahaa oo labana shaqaale dowladda hoose ay ahaayeen, labana ay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ka socdeen, oo aan ka xusi karno injineer Bilaal iyo injineer Axmed Raage, oo labaduba injineer ah, midkoodna uu biyaha ku takhasusay.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Kaarshe, anigoo ah guddoomiyaha guddida Sheekh Makaahil. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa shiikhulbeledku iyadu u horeeyo, maayirka golaha deegaanka, la taliya arrimaha gudaha, wow dhiinkii dhammaa ee jaamacadda Camuud Baban Ilaawey, Xaaji Miisaan, guddoomiyaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, dhammaantiin guddiyada xaafadaha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maayir, anigu waxaan u kacay saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeyaan xanaanadii laga sameeyey Hayayaabe mana qalabaysna, waxna ma yaaliin, maxaa taa idinka qorshaysan? Waa kow. Ta labaadaan u kacay waxa weeye biyaha halkaa laga soo geliyey xaafadda, biyola'aan baa magaalada geestaasoo dhan haysata. Haddaanu Sheekh Makaahil nahay, iyadana maxaa idinka qorshaysan biyahaa sidii loo keeni lahaa? Waa mid. Ta saddexaad, waddada hortayda marta ee xafiiskayagii marta ee tanaad tidhaahdeen sayladaannu ka qaadaynaa ilaa Sheeddheer goysa, waana naga xidhantoo waa xidhanto, dhowr jeerna waa idiin soo gudbinay arrinkaa, oo halkii beeraha u dhexaysabaa oodii la wada dhigo ay ka xidhantay. Dhowr jeerna dacwadda waa idiin soo gudbinay, waxna idinkama qaban. Taana waxaa idinka qorshaysan macal samaynteeda oo aanu dhowr jeer kuu soo bandhigno aad tidhi waa idin raacaya, waa idin leegaya, waxa kaaga qorshaysan. Taa afraadaan doonayna waxaa weeye xafiiskayagii dadba iyo reere iskaga jira haddaanu guddida nahay xafiiskii aanu lahay. Taana dee waxaanu doonaynaa xafiiskayagii sidii naloo siin lahaa ee aad dadka nooga rari lahaydeen baanu kaa rabnaa.
Su'aalihii kale ee uu ina weydiinayey Kaarshe, guddoomiyaha guddida Sheekh Makaahil, waxaan rajaynayaa isaga inaan markhaati u qabsado nin kaloo halkan fadhiya oo xaafadda Hayayaaba ka yimid. MCH-ka Hayayaaba qalab ma yaallaa mise ma yaallo? Guddoomiye, hawshaasi waxaan rajaynayaa inaad ogaato in MCH-kaasi qalabaysan yahay, laakiinse ma shaqeeyo. Waxaad u baahan tihiin shaqaalihii ka shaqayn lahaa iyo dawadii uu ku shaqayn lahaa si loogu adeego dhallaanka iyo hooyada dhibaatada ku haysato Hayayaaba. Xil baa naga saaran. MCH-ka waa laynoo dhiso, uu dhisan yahay, qalabkiisiina Camuud Foundation baa naga caawisay. Wasaaradda caafimaadka isuduwaheegu kaalin muhiima buu ka qaatay sidii MCH-ka loo qalabayn lahaa. Annagu waxaanu darbannahoon diyaar u nahay in wax kasta oo caafimaadka iyo horumarka degmooyinka kor u qaadaya MCH-ka uu qalabaysay. Waxaan rajaynaa sanadka cusub in la furo oo dawada iyo shaqaalahana la sameeyo haddii Ilaahayda. Su-aasha labaad ee biyaha galbeedka, 2 bilood ka hor bay ahayd markii aan booqannay biyaha galbeedka. Kolley xildhibaano golaha deegaankii way booqdeen, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkii ka socday wasaaradda biyuhuna waan booqannay, oo wasiirka biyuhu uu qayb ka ahaa, Cali Mareexaan. Waxaa la rajaynayaa in biyaha galbeedku ay inta sanadka ka dhiman magaalada ku soo gaadhaan. Dhammaan ceelashii waa la dhammaystiray, kaydadkii waa la dhammaystiray, biyihii waa la soo xidhiidhiyey, sistamkii magaalada ay ku iman lahaayeen iyo buustarada mu joogaa. Halkan waxaan ka arkaya Cabdiraxmaan Cabdisalaan, waa kan wuu joogaa, guddoomiyihii maareeyihii shirkadda Shaaba, markhaati buu ka yahay. Waanu wada soconnay. Wixii farsame ee hawshaa ka dhiman inta sanadka ka dhiman soo ma ahayn? Haa, maanta dad badan oo nugu yeedhinoo markhaati noo noqdaa yimid, waan uga mahadnaqaynaa. Waddada xidhan ee xaafadda Sheekh Makaahil ee guddoomiyuhu ka hadlayey, kolley golaha deegaanka degmada Boorama iyagaa u xil saaran kolba baahida waddooyinka iyo waddooyinku siday u kala muhiimsan yihiin dhismahoogu. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inay ku jirtay taa sayladda iyo isku xidhaysa Sheeddheer. Waddada kale ee xidhan ee ay oodu taallo waa waddo u baahan in la furo unoo farsamo u baahan, maadaama dhiska ka dhisanna uu yahay ood oo aanu ahayn dee wax berman ah ama guri.
Waxaan rajaynaynaa marka shaqadaa la qabanayo in la furo. Ta kale eed raacisay xafiiskii xaafadda Sheekh Makaahil. Xafiiskii xaafadda Sheekh Makaahil waxaan ugu nimidnay iyadoo u degan yihiin debdemiska qayb ka midi. Qoysaska deganina waxa weeyaan waa debdemiska qaar ka mida iyo dad kaleba sidaan xogta ku hayno. Waxaanu u yeedhnay debdemiska taliyahooga, waanu kala tashanay sidii xafiiskaasi xaafadda Sheekh Makaahil uu u furmi lahaa ee guddidana ugu shiri lahayd, xaafaddana ugu adeegi lahaa. Xitaa waxaanu kala hadalnay inaanu annagu qol u kirayno cidda degan ee xaafaddiisu degantahoo dowladda hoose ay ka bixiso, maadaama uu yahay shaqaale debdemis oo aan magaaladana meel kale oo uu ka dega ku lahayn, sida uu cudurdaarkaa noogu sameeyey. Waxaana rajaynaynaa in xafiiskaasi uu furmo haddii lahaydhaa Sheekh Makaahil. Intaas su-aalood.
Waxa weeyaan horta anigu waxaan ahay, anigoo ah Xaamid Ibraahim Negeeye, waxaan ka tirsannahay xaafadda in maad aragtaan Sheekh Cabdisalaan iyaan ka tirsannahay. Guddoomiyihiina wuu fadhiyaa. Xaafadda Sheekh Cabdisalaan oo qaybta sare ah iyaan nahay annagu. Waxa weeyaan waxaan ka cabanaynaa, maad aragtaan, cabashadeedana aan hore u soo bixinnay ee Sheekh Cabdi Duhur baan annagu nahay. Waxaan cabashadaana, maad aragtaan, horeyna waanu sheegnay oo guddoomiyaha xitaa halkan waan ugu imanay. Waxay ahayd cabashadahan cabanaynay lamber 1, wadda la'aan. Xaafaddaasi wax alla wax waddo ohoo ku tallaabta oo beertaa, maad aragtaan, Sheekh Cabdi Duhur kolka laga yimaado beertii Xaaji Qaasin ka tallaabta oo labadaa beerood hay toonbalaynkoogii isgalaa ma jirto, way go'an tahay. Waddo keliya haatay iyaa, maad aragtaanay, han lahayn waartaa han la baxno oon samaysatiin han lahayn waxna had u urursatiin. Waddadaasi waa waddada, maad aragtaanay, ka timaada halkaa biyihii hay soo maraan Shaabo ee buurta Shaylaha ka imanayey ee halkaa hoteelka Saw ku baxda weeyaan. Biyihii Shaabo way ku jiraan waddadaa. Biyihii Shaabo iyadoo isaa ugu jiraan, haddana waxa maray xadhiggii kaybalkiina waa la mariyey oo isaguna uu ku jiraa. Waxa ka dambeeyey laydhkii iyaa isaguna, maad aragtaanay, la mariyey. Waddada intaasoo dhani hay ku jirto iyaan, maad aragtaanay, haddana bannaynteedii saacaddaa iminkaa lalayahay oo Siiraan yahow, maad aragtaanay, shalay toolo u dambaysa hor joogsaday dadkii, maad aragtaanay, bannayn lahaa. Waxaan doonaynaa, guddoomiye, horta lamber 1 waddada xaafaddaasoo dhani waddo keliya haatee waddadaa keliya hatay leedahay. Waddadiina sidaasay nooga xidhan tahay, in lanoo banneeya waa lamber 1 oo taa iyada, maad aragtaanay, guddoomiye, waan kaa codsanaynaa. Ta labaad, MCH ma lihin xaafadda yadaa sare oo dhani ee, maad aragtaan, Sheekh Cabdisalaan oo xagga sariihi maba lihinbaba. Dumarka, maad aragtaanay, fool qaada cisho dhoweyd maalmihii roobku hawda'ayey waxa dhacday iyadii oo, maad aragtaanay, gabadhii hay fool qaaday, gabadhii gaadhi yar lagu soo qaaday. Laagtii, maad aragtaanay, haw ka soo tallaabi waaye gaadhigii isagoo sidaa ula dul jooga hay, maad aragtaanay, gabadhii ilmihii sagxaddii dhexdeedii ku riday. Xaafadda xaaskayga oo, maad aragtaanay, la socotaa ilmihii saa uga qabatay. Kolkii gaadhigiina haw soo tallaabi waayey iyo xaafaddii lagu celiyey iyaga oo hanan xitaa madheertii loo kala goynin. Ya haa, tii umusha weeyaan. Markaa haddaba halkiibaa xaafaddii lagu celiyey iyaga oo madheertii iyo ilmihii iyo, maad aragtaanay, hay qofkii yaraa intiiba kala laadlaadaan oon la kala goynin iyo halkii lagu celiyey. Daraadan u dambaysay waxa dhacday iyadoo xaafaddii, maad aragtaanay, gabadhi ku fool qaaday. Bajaaj baa la soo saaray. Bajaajtii la soo saaray bay dusheedii ku umushay gabadhii, ku dul umushay sagxaddii. MCH sidaasaanan uba lahaynbaba kaa magaalada ee halkan dhakhtarka agtiisa wax nooga sokeeyaana ma jiro. Foolina waa matag baa la yidhi oo dee meel kuma gaadhsiisay. Horta lamber 1 waxaan doonaynaa in, maad aragtaanay, taa MCH-kaas yarna lanoo mariyo, lanoo dhisaan doonaynaa. Ta kale ee saddexaad ma badinaye, ta kale ee saddexaad waxa weeyaan furin baa naalla annagu. Khamrida, maad aragtaan, halkaa daaqadda intoo lagala soo dhaco iyo, maad aragtaan, waa ka iminka guddoomiyuhuba sheegaye, intoo daaqadda lagala soo dhacaa xaafadda iyadaa lala soo maraa. Hadduu saldhig yaroo ciidan oo rugihi jiro waa la qaqaban lahaa uun, ammaankana waa la sugi lahaa. Waxaan leenahay waar haddii dagaal haw dhacana waa la kala dhergaa uun, haddii, maad aragtaanay, hay khamri soo gashana waa isog socdoon. Waxaan leenahay saddexdaa qodob, guddoomiye, adiga oo mahadsan oo cabashada iyada horeyna u jirtay in lanoo, maad aragtaan, tixgeliyo.
Oo sanadkan wixii la qaban lahaa la noogu daro iyaan doonaynaa. Haa, waddada.
Waa run oo xaafadda Cabdi Duhur waxa weeyaan waddo toos u tagtaa ma jirto. Waxaa jira xaafadda waddada Cabdi Duhur, waxaa ii yimiday Cali iyo tiim ka socda, waxay ii sheegeen inay jirto waddo ka baxda halkaas saw oo taa biyaha ah oo meel caleeni ku xidhan tahay, soo sidaa ma? Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa oodee caleentu ku xidhan tahayna in la banneeyo, xaafaddaa lagu saaro. Waddo kaleoo ka sokaysaa jirta oo waa waddadii Soomane ee xaafaduhu ay ciidda dhigteen. Marka tanna waxay ku jirtaa qorshaha sanadka 2023. Taa bannaynteeduna wax kharash inaga qaadanaya maaha, oo wax u baahan in cagafta la geeyo oo la banneeyo. Kolley waxaan u xisaari doonaa xildhibaanka Axmed Xadi oo guddida dhulka iminka isagu wakiil ka sii ah, maadaama guddidii xildhibaanada golaha dhulka guddoomiyaheegu safar ku maqan yahay. Waxaan rajaynayaa in isaga iyo injineerada dowladda hoose ay soo qiimeeyaan si loo banneeyo waddadaasi. Waddo kalea jirta iyaduna Sheekh Makaahil, waxaa halkaa iga muuqda haa inaan uu dirnay injineerka oo waddada saw daba marta ee master balaanka ahayd ee tallaabaysay ahayd, waa la soo qiimeeyey. Waddadaasi $12,000 baa lagu qiimeeyey in halkaa biyuhu marayaan la hagaajiyo. Waxaanu isla garanay in iyaguna ay la yimaadaan lacag 4,000 ah, annaguna aanu 8,000 ka bixinno. Waxaan rajaynaynaa taasina inay xaafaddaasi isku xidhi doonto sow wixii ka dambeeya. Waxaa kale oo jira MCH xaafaddaasi ma laha, saldhigna ma laha. Sida aan sheegnay, saldhigga baahidaasi way jirtaa, laakiin xaafadda Sheekh Axmed Salaan laba MCH bay leedahay. Magaalada xaafad aan MCH lahayn ma jirto, laakiin magaaladii way sii kordhaysaa. MCH-ka Qoorgaabeed iyo MCH-ka Shifaba waxay ku yaallaan may waddada xaafadda Sheekh Makaahiil waxay ka soo noqotaa waddadan halkan martee laamid ah. Shifana wuxuu ku yaallaa nafaqada oo uu ka dambeeya xaafaddii Suweeto la odhan jiray. Markaa xaafaddaasi Sheekh Makaahil may noqon, de waa Sheekh Axmed Salaan. Haddii yacnihii ay magaaladu kala fogaatay, waa suuragal, baahi baa jirta Cabdi Duhur in MCH laga helo, saldhigna laga helo, laakiinse dhibaato kalea jirta. MCH-ka waa la dhisayaa un. Marka la dhiso wuxuu u baahan yahay qalabkii, wuxuu u baahan yahay shaqaalihii, wuxuu u baahan yahay dawadii. Shaqadaa waxaa iskale wasaaradda caafimaadka iskale. Iminka waxaa jira 3 MCH oo magaalada Boorame ku yaalla oo xidhan. Sababtay u xidhan yihiinna waxa weeyaan qorshaha dhismaha iyo haddaanay wada soconin shaqaalaynta iyo dawadu, dee inta MCH laydin dhisunbu iska xidhnaan. Waxaan go'aansanay inaananu MCH cusub dhisin haddii aan loo haynin shaqaalihii iyo dawadii. Markaa waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadka aan la kaashanno, hadday shaqaalaha diyaariyaan iyo diyaariyaan dawada, waa laydin dhisi, dhulkana idinkaa laydinka rabaa. Sidii nagu dhacday Sheekh Cali Jawhar yaanay dhicin. MCH noo dhisa, dhul noo iibiya, shaqaalaha keena, dawada keena, ma soconayso. Waa inaad idinku wax la timaadaan, annaguna wax idinku darno, wasaaradda caafimaadkana aynu qayb kala gashanno. Ta kale waxa weeyaan hatii aad sheegta waa saldhigga. Saldhiggaa dawo ka noqon doona khamriga iyo dhibaatooyinka xaafadda ka jira. Saldhiggaana waan ku dadaalaynaa inaan haddii la sanadkan dhisno.
Xubin ka mida guddida xaafadda Sheekh Axmed Salaan, maayarka, wasaaradda arrimaha gudaha, GBLG-da, qof walba masamkiisa iyo meeqaankiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloona mahad celinayaa maayarka degmada oo intaa uu joogay, intuu inala shaqeeyey iyo intuu xaafadda ka qabtaba ay leedahay wax la taabto. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahina lama dhammeeyo. Maalin dhaweyd baan lahaa haddii dee hawsha qofuun ha loo diro la yidhaha degmada, waxa laga yaabaa inuuna 10 sanana kaga soo baxeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, horena u soco. Waxaanan ku tala jirnaa haddaan nahay gobolka degmada Boorama, annagoo samaysana ururadan wadaag leedhaa, inaan mar labaad dooranno maayar Maxamed. Intaa kadib, dee baahidayadii wuu sheegay Xaamudin badan. Waxaana ugu sii daran uun kalba magaalada koornaheega markay magaaladu dhisantuunbay baahiduna soo baxdaa. Xaafadda qaryadee soo jeeda waa la ogaa wixii dee biyo la'aan ka jiray. Alxamdulilah, iminka dhuuntii way tallowday, kiosk baana loo sameeyey.
Weli haddaa sidii baadiyahay dhabarka ku qaataan dumarku biyaha, meelo fogna way tagaan, carro qoolaab amba la xambaaraa amba dameerihii koorihii baa yaalla xaafadda intan jirto oo kale. Oo waxa weeyaan mar haddaan magaaladu meesha leyrhku gaadhay biyuhuna gaadhaan bay magaalo noqotaa. Aad bay xaafaddaasi ugu baahan tahay biyo. Cabdi Duhur oo kale intaa la sheegay bay aad ugu baahan tahay. Waxaa kaloo imiga halis ku jira nabadgelyada oo kale. Markay dadkii baahidii badatay, buulal yaryar oo naqalo inay xaafad tahay iyo inay maqaaxi tahay aan la kala garanayn oo habeen iyo maalinba shidan uunbaa jira. Waxa weeyaan dadkii markay makhaadaraad cuneen waxay ku kalifaysa gobol duwa inaga arkaya degmadeenna ay waxyaabaha ka dhacaya oo idinka arkaya. Anigu mid uun baan maanta ku dari lahaa, intii kale mar haddii la taabtay. Maayar, waxaan kaa codsanaynaa xaafadda Qoorgaab ilaa xaafadda soo jeeda. Waxaa la isku xidhay maayarkii hore markuu joogay oo ay ururada sameeyaana kala tashadeen, waa Soosto iyo Mulight in laga sameeyo ururo yaryar oo 20 20 oo danwadaag laydhaa. Lacag yarar bay dumarkaasi isku darsadaan, 2 sanay marayaan, dad tallaabsaday bay noqdeen, dallad bay gaadheen dadkii ururka ahaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo furto laba dalladood iyo inta ka dhisantay xaafadda degmada oo dhan, intii dallad noo gaadhay labadaa urur ay sameeyeen, inaad xafiisyadaa waan karaysanay noona qalabayso, xadhiggan aad nooga jarto. Aad baad mahadsantihiin.
Nimco Faahiye oo ka hadashay biyaha qaryada iyo xaafaddaasi, waa run Shaaba Cabdiraxmaan uu baxaa filayaa. Biyihii waa la tallaabiyey, in la sii jiidaa la rajaynayaa oo xaafad walba la geeyo halka dhabarka lagaga qaato. Madaxtooyada laftarkeega qof ganacsada oo shicibaa biyaha ugu xidhay. Waxaan rajaynaynaa biyaha magaalada ka tegay inay gaadhaan iyagana, waana hawshaasina way socotaa. Tadalladaha iyo xafiisyadoodana waxaan rajaynaynaa, waxaa sanadkan qorshaha ku jira afartii degmo oo xaafad waliba waxay yeelanaysaa guddoomiye degmo xaafadeed. Waxaa la furi doonaa xafiis cashuurta aad ku bixisaan oo degmada Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahilba u adeega. Shaqaalaha dowladda hoose halkaasay joogi doonaan. Qof kastoo cashuur bixiyey dowladda hoose Boorama ma iman doono haddeed. Waxaan rajaynaynaa xafiisyadaasina inay noqdaan kuwo idiin adeega oo aan idiin qalabayno oo guddidu ku xidhnaato oo cid kasta oo shaqo ka qabanaysaana ay timaado xafiiskaasi. Taa kale ee guddoomiye degmaa jiri doona, shaqaalaha jiri doona. Dalladaha xafiisyadoodana waxaan rajaynaynaa, maadaama dalladaha inta badan ay naga taageeraan hay-aduhu oo danwadaag ay ka tirsan yihiin, inaan isla kaashanno bal qalabka ugu fudud ee laydinku qalabayn karo. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan qaybteeda qaadanno. Kolley Soosta iyo Soos iyo Says iyo cid kasta oo ka shaqaysa howlaha ayaan haddii lahaydhaa kala kaashan doonaa.
Anugu waxaan guddoomiyaha beesha Hayayaabaan ka socdaa. Kolley guddoomiyaha beesha Hayayaabaan ka socdaa. Kolley maayirka wuu hadlay, wuxuu yidhi qaybta caafimaadka wuu ka hadlay. Kolley anuu sii ballaadhin maayo, in lanoo ballaadhiyo oo uu yar yahay, in lanoo ballaadhiyo ayaan doonaynaa. Ta kale waxaan maayir doonaynaa waddada halkan lagu jaray ina Cashuur in lanoo jiido oo meeshaa waa laysku dhacaa, loo sameeyo maxay ahaydey light oo la jiido. Ta kale waxaan doonaynaa waa meesha mukhaadaraadku soo galo inaa station loo sameeyo ayaan doonaynaa. Qaybtii kolley waa laga hadlay maxay biyaha oo de kolley waa kii injineerku ka hadlay, taanu ka hadli maayo. Ta ayda kolley ayda waa laga hadlay, waa meelaha ay horarka aydu ku yihiin qaybtaasi ee xoolihii laga dhaqan kari waayey ee xoolihii xeraysan yihiin. Taana kolley waad igi yidhi xagga diintaan la kaashanaynaa kolley.
Ta kale waxa weeyaan in la kordhiyo MCH-ka iyo in waddada Dumbulu ku joogsata la sii jiido ee caaqilku ka hadlay, iyo in laydhkaa Haya Yaabe lagu xidho waddada. MCH-ka waa run afar qol baa dhisan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu ku darno laba qol oo kale. Annagii wasaaradda caafimaadkuna waanu ka wada soconnaa haddii lahaydha. Waxaa kaloo sanadkan la jiri doonaa laydhkaasi, qorshaha uu ku jiraa in xaafaddaas laydh lagu xidho. Waddooyinkii maanu qorshaynin sanadka dambe 5 kilomitir baan dhisaynaa, laakiin 5ta kilomitir mata Hayayaaba, mata Qoorgaabba, mata Sheekh Cali Jawharba, golaha deegaanku weli details gudaha umuu sii gelin. Waxaan rajaynaynaa inay dood noqon doonto. Waa lasoo qiimayn doonaa waddooyinku se u kala baahi badan yihin baa lagu eegi doonaa, laakiin 5ta kilomitir ee sanadkaasi waxaan rajaynaynaa inay wax idinka soo gaari doonaan afarta xaafadoodba.
Xaafadda ugu xaafadda qashinka iska gurta ee iska nidaamisa in waddada kilomitirada ugu badan iyadu heli doonto. Haddii hal hal kilomitir afarta xaafadood loo qaybiyo,